War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey horumarka laga gaaray doorashada iyo hirgelinta heshiiska doorashada ay gaareen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in shaqada harsan ee arrimaha doorashada lagu soo gunaanadayo geedi socodka doorashada ay si dhaqso ah horey ugu socoto isla sidii wadar ogolka ahayd. Saaxiibada caalamku waxa ay soo dhoweynayaan horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey oo ay wada saxiixeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, waxayna ku baaqayaan uguna baaqayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in si aan dib u dhac lahayn u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd in ay bilaabato 25-ka Luulyo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yiri tusaalooyinka horumarka ah ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in la isla qaatay kala tirsi doorasho oo lasoo cusboonaysiiyey inta badan guddiyadii ee maamulka doorashada hadda waa la dhisay, waxayna iska dhex doorteen madaxdooda. Guddigii la igmaday ee wasiirada ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ayaa wada tashiyo ku yeeshay magaalada Garbaharey. Waxaa la qabtay shir hordhac ah ee guddiga amniga doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddi danjirayaal si kor loogu ololeeyo qoondada haweenka ee 30%. Doorashada aqalka sare ayaa ka bilaabatay Jubbaland. Golaha wadatashiga qaran ayaa qabtay shirar joogto ah iyo wadahadallo. Arrimahaas dhammaantood waa guulo ammaan mudan. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu xusay: waxaan ku baaqaynaa in shaqada harsan ee lagu soo gunaanadayo geedi socodka doorashada ay si dhaqso ah horay ugu sii socoto isla sidii wadar ogolka ahayd. Arrimaha mudnaanta leh ee degdega ah waxaa ka mid ah in diyaar garow dheeraad ah oo faahfaahsan loo galo amniga doorashada, in la kala caddeeyo tallaabooyinka lagu sugayo matalaadda haweenka ee baarlamaanka ee 30% iyo xalinta muranka weli ka taagan guddiga maareynta doorashada. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxa uu ku soo aadayaa iyada oo Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ay ka bilaabatay doorashada aqalka sare, halkaasi oo lagu doortay ilaa iyo afar kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee Jubbaland ay ku leedahay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan aqalkiisa sare. Sidoo kale waxaa la filayaa in maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ay iyaguna bilaabaan doorashada aqalka sare, waxaana la fahamsan yahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqon doono maamulka xiga ee qaban doono doorashada aqalka sare marka laga yimaado Jubbaland, iyadoo sidoo kale Puntland la fahamsan yahay inaysan ka jirin ee wax dhibaato ah amaba khilaafaad ah, iyaduna ay suurtagal tahay in doorashada ay qabato. Balse waxaa culays uu ka jiraa maamulka Hirshabelle oo isagu la sheegayo in guddiga hirgelinta doorashada ee Hirshabelle uu khilaaf xooggan hareeyey, islamarkaana ay suurtagal tahay in si sahlan aysan halkaasi doorasho uga bilaaban. Maamulka Koonfur Galbeed guddigooda hirgelinta doorashada waxa uu ka codsaday madaxweynaha maamulkaas ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu soo gudbiyo liiska ee xubnaha ku tartamaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka ee Soomaaliya ee kasoo geli doona dhinacaas iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.